أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وأصلي وأسلم على من أرسله الله رحمة للعالمين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وذهاب همومنا وغمومنا وقائدنا إليك وإلى جناتك جنات النعيم. Waxaynu ku soo jirnay biidni illaah tafsiirka Suuratu Alqamar. Waxaanaynu ka bilaabaynaa biidni illaahi tacaalaa aayadda 41, waxaanan ku joojinaynaa aayadda 30aad, Suuratu Araxmaan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد جاء آل فرعون النذر. كذبوا بآياتنا كلها فأخذناهم أخذ عزيز مقتدر. أكفاركم خير من أولئكم أم لكم براءة في الزبر؟ أم يقولون نحن جميع منتصر؟ سيهزم الجمع ويولون الدبر. بل الساعة موعدهم والساعة أدهى وأمر. إن المجرمين في ضلال وسعر. يوم يسحبون في النار على وجوههم ذوقوا مس سقر. يوم يسحبون في النار على وجوههم ذوقوا مس سقر. إنا كل شيء خلقناه بقدر. وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر. ولقد أهلكنا أشياعكم فهل من مدكر. وكل شيء فعلوه في الزبر. وكل صغير وكبير مستطر. إن المتقين في جنات ونهر، في مقعد صدق عند مليك مقتدر. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان. والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
خلق الإنسان من صلصال كالفخار. خلق الإنسان من صلصال كالفخار. وخلق الجان من مارج من نار. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ رب المشرقين ورب المغربين. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ صدق الله العظيم وبلغ رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. قال الله تبارك وتعالى: ولقد جاء آل فرعون النذر كذبوا بآياتنا كلها فأخذناهم أخذ عزيز مقتدر. Waa qisadii ugu dambeysay oo Suuratu Alqamar Allah subxaanahu wa tacaala inooga sheekeeyey. Waxaa lagu bilaabay qisadan dhaar Ilaahay uu dhaaranayo subxaanahu wa tacaala, iyada oo laynoo muujinayo qoladan Ilaahay uu ka warramayo subxaanahu wa tacaala madax adaygii ay la yimaadeen, oo qisaskii hadda aynu soo aragnay habeen hore oo ku saabsanayd Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam iyo Nebi Huud iyo Nebi Saalix iyo Nebi Luut, intaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxbuu kaga warramay. Halkan Allah wuxuu kaga warramayaa ninkii Fircawn la odhan jiray iyo aalkiisii uu lugooyey, wixii qabsaday markay aayaadka Ilaahay beeniyeen subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wallaahi laqad jaa'a, waxaa u yimid, aala Fircawn, Fircawn iyo dadkii waxaa u yimid, annuduru, digniimihii baa u yimid. Kadabuu, way beeniyeen, biaayaatinaa, aayaadkayagii bay beeniyeen buu Alla yidhi, kullihaa, dhammaanteed. Digniimihii markay u yimaadeen oo Nebi Muuse calayhi salaam iyo Nebi Haaruun oo walaalkii ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xoojiyey, markay ula yimaadeen aayaadkii waaweynaa, mucjisaadkiina ay tuseen, way beeniyeen. Kadabuu, way beeniyeen, Biaayaatinaa, aayaadkayagii bay beeniyeen buu Allah yidhi subxaanahu wa tacaala. 9 aayadood baa Nebi Muuse la siiyey calayhi salaam. Walaqad aataynaa Muusaa 9 aayaatin bayinaatin, waa kii Allah lahaa. 9 aayadood oo cadcad baa la siiyey Nebi Muuse calayhi salaam. Sagaalkiiba way beeniyeen Fircawn iyo ahalkiisu. Maxaa markaa ku dhacay? Fa akhadnaahum, waanu qabanuu alla yidhi subxaanahu wa tacaala, oo halaag buu Ilaahay ku qabtay oo cadaab buu Allah ku qabtay. Markaasaa Ilaahay wuxuu ka warramay cidda qabatay. Fa akhadnaahum, waan qabannay buu yidhi, akhda casiizin, mid xoog badan qabashadii, muqtadirin, oo karaya. Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka koobaad waa uu ku xoog badan yahay inuu qabto, marka xigtana wuu karayaa inuu halaago, oo labadaa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu markaa isku sifeeyey. Fa akhadnaahum, waanu qabannuu alla yidhi subxaanah. Cidda qabatay ayaa Ilaahay sifaynayaayoo Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu yidhi akhda casiizin, ilaah khaaliba oo xoog badan qabashadii, muqtadirin, oo weliba awood u leh oo karti u leh inuu halaago. Kadibna waxaa la cabsi geliyey nimankii Maka ee nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam ka hor yimid baa la cabsi geliyey. Ilaahay wuxuu yidhi akufaarukum, waa nimankii kufaaru Maka ayaa lala hadlayaa hadda. Akufaarukum buu Allah yidhi subxaanahu wa tacaala, ma kufaartiinnan ayaa khayrun ka khayr badan min ulaa'ikum, kuwaa laydinka warramay, gaaladaa ay balaayadu ku dhacday markay Ilaahay beeniyeen subxaanahu wa tacaala rasuulladiisii? Ma kuwaasaa gaaladiinnan maanta ee Nebi Moxamed beenisay, ma kuwaasay ka khayr badan yihiin? Kama khayr badna weeye. Sidii iyagaba loo galay unbaa idinka la idiin gali haddii waddadii ay mareen idinkuna aada martaan. Oo waddada ay mareen maxay ahaayeen kuwaasi? Inay beeniyeen rasuulladii loo soo diray. Akufaarukum, ma gaaladiinnan ayaa khayrun ka khayr badan min ulaa'ikum, kuwaa laydinka sheekeeyey? Am mise lakum waxaa idinku sugnaaday baraa'atun, beri noqosho aad cadaab ka beri noqotaan miyaa idinku sugnaato oo idinku qoran fi zuburi, kutubtii Ilaahay uu ku soo dejiyay ambiyadiisa? Labadaa midna ma jiraan weeyi. Kufaartiinani kuwii hore kama khayr badna. Wax beri noqosho ah oo cadaabka Ilaahay inaad ka beri tihiin idiin qoranoo kutubtii Alla uu soo dejiyay ku qorana ma jirto. Sidaa daraaddeed halaaggiinnu waa inaad daan weyne, markaa waa laydin halaagayaa. Am yaquuluuna, bale a yaquuluuna, ma waxay leeyihiin naxnu annagu jamiicun, koox badan baa nahayoo muntasirun, oo guulaysanaya? Ma waxay isbidayaan badnaan? Ma waxay leeyihiin annagu waxaanu ku kalsoonnahay badnaanta aanu badannahay iyo xooggayaga? Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala sayuhzamu, waa la jebin doonaa aljamcu, jamaca mushrikiinta waa la jebin doonaa. Arrintan laga warramayo arrin markaa dhacday ma aha, mar dambe ay dhici doontaa. Waxaana xaqiiqo noqotay dagaalkii Beder ayuu Ilaahay jebiyey, ilaa 70-na dhegta dhiigga loo daray, 70-na la qafaashay. Sayuhzamu, waa la jebin, aljamcu, jamacan waa la jebin doonaa. Wayuwalluuna dubur, dhabarkana way jeedin doonaan, oo marka laga adkaado way jeedin doonaan dhabarka buu Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Waxaa markaa laga warramayaa waxa ay tahay wax markaa soo socda oo ku dhici doona. Wa hada daliilun calaa ana hada alqur'aana min cindi illaah wa ana hada annabiya alkariim mursalu min Allahi tabaaraka wa tacaala. Qoladaasi jabku wuxuu ku dhacay dagaalkii Beder. Ilaahay wuxuu ihi bal iska daaye, cadaabkaa Beder ku dhacay cadaab kaloo ka daran baa jiro oo sugayo. Ilaahay wuxuu ihi assaacatu, saacaddu, mawciduhum, waa balka loo qabtay in la cadaabo. Bal isaacatu, saacaddu, mawciduhum weeyi. Oo saacadda maxaa ka dambeeya? Cadaabkii baa ka dambeeya, xisaabtii. Wasaacatu, saacadduna, adhaa, iyada ayaa ka weyn, wa amaru, ka qadhaadh waxaan hadda ku dhacay.
Waxa ku dhici doona saacadda dhicitaankeega ayaa ka xoog badan oo ka weyn, wa amaru, iyadaana ka qadhaadh. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu sidaa uga warramay nimankii mushrikiinta ahaa ee nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam beeninayey, dagaalkana markaa ku qaadayey, oo markaa dagaalkay ku hayeen waxay ahayd dagaalkii aflagaadada iyo gacanta mararka qaarkood ay ula tagaan isaga iyo asxaabtiisu rumaysayba, hanjabaadaasaa loo soo jeediyey. Markaa kadib guud ahaan Ilaahay wuxuu ka warramay mujrim mar kasta uu joogo iyo xilli kastuu joogo xaaladiisu Ilaahay ka warramay. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: ina almujrimiina, mujrimiintu, dembiilayaashu, wakhtigay doonaan, goortay doonaan, meeshay doonaanba ha joogaane, fii dalaalin, waxay ku sugan yihiin hallow, wa sucur, waxay ku sugan yihiin waali iyo takhabud iyo jaahwareer bay ku jiraan baa la yidhi subxaana wa tacaala. Ina almujrimiin, gaaladu, fii dalaalin, wareer bay ku sugan yihiin, waxay ku sugan yihiin baadi, wa sucur, waxay ku sugnaanayaan naar ololaysa oo aakhirana ku sugaysa. Khasaare iyo junuun iyo waalibaa ku sugan. Waa mujrimku meel kastuu joogo iyo xilli kastuu joogo weeyaan, sidaasay ugu dhacaysaa. Markaa yowma maalin yusxabuuna la jiidi doono fi naari, naarta dhexdeeda, calaa wujuuhihim, wejiyadooda lagu jiidi doono, iyadoo lagu ciqaabayo laguna dullaynayo. Waxaa loo odhan markaa: duuquu, dhandhamiya, massa saqar, saqara cadaabkeega dhandhamiya baa lagu odhanayaa. Maxaa lagu odhanayaa? Duuquu, dhandhamiya, massa saqar, saqara cadaabkeega iyo qabashadeeda taabashadeeda dhandhamiya baa lagu odhanayaa. Halkaa ayaa aayaadkii ka warramayay mujrimiinta iyo kufaarta kuwii hore iyo kuwa dambaba ay ku dhammaadeen. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala halkan addoomihiisa wuxuu u caddaynayaa awooddiisa aan la qiyaasi karin iyo shay walba Ilaahay inuu qadar uu ku abuuray qoran oo Ilaahay ku qoray fi lawxi almaxfuud. Qaala tacaala, rabbi wuxu uhi: innaa anagu kulla shayin, shay walba, khalaqnaahu, waanu abuurnay, biqadarin, ay muqadara, isagoo qadaran oo la sargooyey, Ilaahay sargooyey subxaana wa tacaala. Qoraalka weliba lagu qoray waa bicilmin wa xikma, cilmi iyo xikmad buu Ilaahay ku qoray subxaana wa tacaala. Wamaa amrunaa, arrinka yaguna ma aha, Ilaahay markuu wax doono, hadduu wax abuurayo iyo hadduu wax halaagayaba, wax kaleba ma aha buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, ilaa waaxidatun, waa mar keliya weeye, mara waaxida oo kalamxin bilbasar, sida isha gebidheeda oo kale ah, sida degdega isha gibidheeda oo kale ayaa wax walba Ilaahay ku abuuraa, cidduu halaag la doonana Ilaahay ku halaagaa subxaana wa tacaala. Waxaa mar walba aada soo hordhigtaa mararka qaarkood roobku markuu do-o, markuu sidaa u qaado waxaad arkaysaa cayayaan meeshii buuxiyey. Halkay ka yimaadeen? Intaa ka hor maad arkayn meel ay joogeen. Ilaahay subxaana wa tacaala abuurkiisu waa degdeg, wa huwa alkhallaaqu alcaliim. Siduu u abuuraya Allah subxaanahu wa tacaala adigu dareemi maysid. Wamaa amrunaa, arrinka yagu ma ahaan, hadday tahay abuurid la abuurayo iyo jirsiin la jirsiinaya shay ama wax la baabiinayo, ilaa waaxidatun, ay ilaa mara waaxida wey, waa mar keliya oo kalamxin bilbasar, il gibidhsigeed oo kale markaa u eg. Sida xagga degdega ayaa lagu shabahayaa isha gibidheeda, oo qofku markuu aada aragtaan markuu il gibidhsanayo dee ma dareemayo isagoo xataa laftiisu. Iminka inagu inta jeer aynu il gibidhsanno maan dareennaa? Ma dareemayno. Intaa xagga degdegaa lagu shabahayaayey Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaa iyo in ka hooseysa ayuu wax ku samaynayaa, ku abuurayaa, jala jalaaluhu wataqadasat asmaa'uh. Sidaa daraaddeed Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay: ay inamaa na'muru bishayi maratan waaxida, annagu shayga mar keliya un baan farnaa Mar labaadoo la faro uma baahna, shaygaasi markaaba uu abuurmaya. Haddii shay la abuurayo mar unbuu Ilaahay farayaa, waabuu abuuran yahayba. Walidaalika waa inagii soo marnay qisadii reer Thamuud inuu hashii Ilaahay uga soo saaray sallaxa mar keliya. Sallaxa unbaa amar lagu siiyo, way ka soo baxday, isla markiina waabay markaa way dhashay. Caanaheygina wuxuu noqday mid reerka oo dhani, reer Thamuud oo dhani ay wada cabbaan. Wamaa amrunaa ilaa waaxidatun kalamxin bilbasar. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wallaahi laqad ahlaknaa, waanu halaagnay, ashyaacakum, kuwii aada isku midka ahaydeen xagga kufriga iyo gaalnimada waanu halaagnay. Fahal min muddakir, mid kuwaana qaadanayaa ma jirtaa oo kufriga iyo gaalnimada iyo alla diidnimada ka hadhayaa? Haddaad ka hadhi weydaan adigunbay ku dambarsanaysaa. Wa kullu shayin, shay walba oo facaluuhu ay sameeyeen gaaladu, fi zuburi, kutubta tii lagu qoray weeye. Shay walba waa la qoray, khayr iyo sharba waa loo qorayaa, beri toolana waa lagu dul akhriyayaa. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Waka qofka wax ay ili aragto waxa ugu yar oo khayr sameeyey wuu arkayaa, waxa ili aragto waxa ugu yar oo shar qofka sameeyeyna wuu arkayaa. Meel aad ka baxsanaysaana ma jirto beritoole, meel aad ka baxsanaya cid aad u ciirsan ma jirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala insaanka waa ka adag yahay. Wa kullu shayin facaluuhu fi zubur. Wa kullu sagiirin, wax kasta oo yar, wa kabiirin, iyo wax kasta oo weynaa, mustatar, waa kii la qoray. Camalku ha ku yaraado ama ha ku weynaado, Ilaahay waa qoray subxaanahu wa tacaala. Halkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu kaga warramay awooddiisa, oo Ilaahay uu ka warramay subxaanahu wa tacaala sunnihiisa fii halaaki man kafara bih, sida Ilaahay ula dhaqmo cidda ka gaalowday, Ilaahay uu noo caddeeyey camalka bani aadamka waxay qabtaan oo dhan in uu yahay mastuur oo la qoray, suuradduna gabagaba ay ku dhowdahay. Waxaa hadda laynooga sheekaynayaa dadkii Ilaahay ka baqanayay subxaanahu wa tacaala ma'aalkooga iyo meesha u dambaysay, rusushii Ilaahay soo dira rumeeyey. Intii hore haddaad arkayseen dad la cadaabay oo cadaab foolxun lagu cadaabay, hadda Qur'aanka sidii lagu bartay oo ah mathaani, inuu marna janno kaaga sheekeeyo marna naar kaaga sheekeeyo, waxaa laynoogu gunaanadayaa aayaadkan cajabta badan leh. Ilaahay wuxuu uhi: ina almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqday, fii jannaatin, jannooyin bay ku sugnaanayaan, iyo wanaharin, webiyaal bay ku sugnaanayaan baa Ilahi subxaana wa tacaala. Mujrimiintii waa lagu sheegay, ina almujrimiina fii dalaalin wa sucur. Ilaahay halkan wuxuu leeyahay ina almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqday subxaanahu wa tacaala, wuxuu Alla faray la yimid, wuxuu ka reebayna ka hadhay, fii jannaatin, jannooyin dhexdeed bay ku sugan yihiin, wa naharin, iyo webiyaal, nahrun min maa'in hayri aasin, wa nahrun min khamrin ladatin lishaaribiin, wa nahrun min casalin musafaa, wa nahrun min labanin lam yatagayar طacmuh. Anhaartaas oo daaraha ay galayaan iyo geedaha jannada ku yaalla hoostooda qulqulaya, siday u qulqulayaan ma suuraysan kartid. Ilaahay baa kuu soo suuro dhoweynaya subxaanahu wa tacaala, taasay helayaan bua la yidhi. Markaasaa waxaa laguu sheegay halka uu ku yaallo barwaaqadaasi, halkay ku taallo. Alla wuxuu yidhi fii maqcadi sidqin, meel lagu baraaroobay weeye, waa makaan run ah oo lagu raaligelinayo, oo cinda maliikin, Ilaah boqor ah oo mulki markaa mulkigiisu badan yahay agtiisa ku ah ku yaalla, muqtadirin, oo markaa awood badan, muqtadir oo karid badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u baahdo waa uu karaa, wax cajsi gelinaya Ilaahay ma jira subxaana wa tacaala. Marka u fiirso oo dadkii mutaqiinta ahaa markii laguu sheegay jannooyinkaa inay galayaan, webiyaashana Ilaahay siinayo, ayaa haddana waxaa laguu sheegay maqaamkooga. Wuxuu Ilaahay yidhi fii maqcadi sidqin, ay fii makaanin mardiyin, waa meel raalli lagaga yahay, waa maqaam xasana oo wanaagsan oon loo cadhoonayn, oon la canaananayn, Oo waxay cunayaan ama ay cabbayaan wax dhibaato oo ay uga cabsanayaan aanay jirin, kaasoo weliba ahaaday makaanka qiimaha badan lee raalli lagaga yahay, oo cinda maliikin, ilaah weyn oo cadamo badan oo mulkigiisu markaa badan yahay agtii ku ahaaday, muqtadirin, oo weliba awood ku leh mulkigiisa iyo sultaankiisa, wax cajsi gelinayana Ilaahay aanay jirin subxaanahu wa tacaala. Suuratu Alqamar tafsiirkeegiina bartaa ayuu inoogu dhammaaday. Suurat Araxmaan waa suuratun madaniya, suurad madaniya weeyi. Aayaadkeeguna waa 78 aayadood weeyi, 78 aayadood. Suuraddani waa suurad cajab badan. Qaarkoodna waxay ku tilmaameen inay maki tahay, laakiin madani inay tahay ayaa inoo qoran. Suuraddani waxay ku bilowday warkeega Allah subxaanahu wa tacaala naxariista badan leh magac ka mida magacyadiisa. Suurat Araxmaan baa la ydhaahdaa, waana bilowgaba suuradda. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alraxmaan waa bilowga suuradda weeye. Waxay ka warrami doontaa insaankan daciifka ah nicmooyinka Ilaaha weyne waaxidkii uu siiyey, uu ku galladaystay ee muuqata, taasoo haddii qalin iyo buug loo qaato tiradooda aan la soo koobi karin, oo ay ugu weyn tahay tacliimu alqur'aani alkariim, inaad awood u yeelato inaad hadalka Ilaahay barato ood akhrido ood xifdido, in Ilaahay awood kuu siiye subxaana wa tacaala. Insaanka abuurkiisaa ka mid a Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala, wuxuu cunayo, wuxuu cabayo, wuxuu isku qurxinayo, intaba halkanaa lagu sheegi doonaa. Qaala Allahu tacala, Ilaahay wuxuu yidhi: Alraxmaanu, Allaha raxmaanka ihi, callama alqur'aana, qur'aanka ayuu dadka baray. Alraxmaan, Allaha raxmaanka, Allahu araxmaanu, Ilaaha raxmaanka naxariistiisu ay markaa cid walba gaadhay, callama, wuxuu baray insaankii, alqur'aana, qur'aankuu baray. Markaasuu xifdigiisana u fudaydiyey, fahamkiisana Ilaahay u fudaydiyey subxaanahu wa tacaala. Khalaqa alinsaana, insaankana Ilaahay waa abuuray. Callamahu lbayaan, hadalkana Ilaahay wuu baray insaankii inuu cabiro waxa qalbigiisa ku jira oo carabkiisa ku cabiro, Ilaahay baa baray. Bal waxaad u fiirsataa nicmada ah, saddex nicmaa meesha yaalla. Nicmada koobaad waa maxay? Tacliimu alqur'aani alkariim, qur'aankan barista Ilaahay uu baray insaanka min acdami nicam weeye. Waxaa laga horreysiiyey insaanka jiritaankiisa iyo abuurkiisaa laga horreysiiyey. Qolooyinka munaasabaadka qur'aanka eeg eegi waxay yidhaahdeen, waxaa halkaa aynu ka fahmaynaa insaankan bilaa qur'aan qiimo yeelan maayo. Insaanku haddii qur'aanka uun ka madhnaado, noloshiisa qur'aan laga waayo, wax qiimo ah oo uu leeyahay ma jirto. Ilaahayna wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Xaqiiq ahaan waxaanu idiin soo dejinnay kitaab sharaftiinnu ay ku jirtee, miyaydaan caqli lahayn? Idan qur'aankan sharafta insaankaa ku jirta. Walidaalik baa waxaa laga hayaa Cumar ibnu Alkhadaab radia allahu canhu wa ardaah inuu yidhi: waxaanu ahayn qolo dullaysan baanu ahayn, fa acazana allahu bilqur'aan ama Islaam, labadaba waa laga sheegay. Ilaahay qur'aankuu nagu ciseeyey. Wamahma ibtagayna alcizata min gayrihi adallana Allah. Mar kasta oonu cizada kayrkii ka raadinana, Ilaahay baana dullaynaya. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wainahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun. Nebi Maxamedow sal alla alay slam, qur'aankani adig iyo tolkaa sharaf buu idin yahay. Marka nebiga iyo cid kasta oo raacday qur'aankan ayaa ay ku sharfoobayaan. Insaankuna guud ahaan bilaa qur'aan waa bilaa sharaf weeyi. Eega dadka qur'aanku noloshooda ka maqan tahay qaabkay u nool yihiin iyo sida ay yihiin, xoolaha iyo xayawaanka wax alla waxay dhaamaan ma laha. Faalxamdu lilaahi calaa nicmati alqur'aan.
Ilaahay baan ku mahadinaynaa nicmada Qur'aanka. Allana hayna baro, kuwii xifdiya Allah inaga dhigo, kuwii fahmana Allah inaga dhigo, kuwii ku camal falana Allah inaga dhigo. Khalaqa alinsaan, insaankii buu Ilaahay abuuray. Iyadna waa nicma cadiima in Ilaahay ku jirsiiyo, in aad tahay makhluuq Alla jirsiiyo subxaana wa tacaala, oo weliba insaan Ilaahay kaa dhigo. Inama makhluuqaadku way badan yihiin, in insaan Ilaahay kaa dhigo uu ku karaameeyey nicmo weeyaan. Callamahu lbayaan, Ilaahay wuxuu baray nudqiga iyo hadalka. Ina makhluuqaadka kale ee Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala ma hadlaan. Insaanka waxaa la dhahdaa xayawaanu naatiq, waa noole hadlaya weeye, oo waxaad u baahan tahay hadal baad ku cabiraysaa. Yaa ku baray? Allah subxaana wa tacaala. Ujeeddadaada qalbiga iyo waxaad u baahan tahayd jeceshahay maxaad ku cabiraysaa? Hadalkaad ku cabiraysaa. Haddii hadalka lagaa xidha maxaad cabiri kari lahayd? Waa waxba weeyaan. Iyada lafteeduna waa maxay? Waa nicma, taasoo u baahan inaynu mar walba Ilaahay uga mahad celino subxaana wa tacaala. Alshamsu waalqamaru bixusbaan buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Alshamsu cadceedda iyo waalqamaru dayuxu bixusbaan, ay yajriyaani waxay ku socdaan bixusbaanin, bxisaabin macluum, xisaab macluum oo Ilaahay garanayo ayay ku socdaan, oo meeshoodii Ilaahay ugu talagalay ay ku socdaan. Waannajmu xidiga iyo washajaru geeduhuna yasjudaani way sujuudayaanoo Rabbigood bay u sujuudaan, sujuud iyagu ay markaa Ilaahay ku ilhaamiyey subxaanahu wa tacaala. Shay walba oo Ilaahay abuuray Ilaahay waa u tasbiixsadaa, waanu u sujuudaa. Dee qaarna waynu fahmaynaa sujuuddoodaoo insaanka sujuuddiisa waa la yaqaanaa, oo waa inuu jabhadaasi uu wejiga dhigo, jabhadaasi inuu dhigo markaa dhulka. Insaanku waa sujuudda lagu yaqaano weeye. Laakiin makhluuqaadka kale lagu yidhi way sujuudaan, maad garanaysaa? Ma garanaysid. Walilaahi yasjudu maa fi samaawaat, soo maaha? See u sujuudaan maad garanaysaa? Ma garanaysid. Adigu taada unbaad garanaysaa. Sidoo kale Ilaahay wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: tusabbixu lahu asamaawaatu asabcu waalardu waman fiihin. Waxaa u tasbiixsada oo Ilaahay xumaan oo dhan ka hufa samaawaadka iyo dhulka waxa ku sugan oo dhan iyo inta u dhaxaysa. Tasbiixda insaanka unbaad adigu fahmaysaa, laakiin waxa kale oo dhan tasbiixdooda miyaad garanaysaa? Maya. Idan waa inaad rumayso in Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kastuu abuuray u sujuudo oo uu u tasbiixsado. Waannajmu xidiga iyo washajaru geeduhuna yasjudaani way sujuudaan buu Alla yidhi. Ilaahay bay u hoggaansan yihiin subxaanahu wa tacaala. Wasamaa'a samadiina rafacahaa, Ilaahay kor buu u qaaday, cid alle cid gaadhi kartaa ma laha. Wasamaa'a rafacahaa, kor buu Alla u qaaday subxaanahu wa tacaala. Wa wadaca almiisaan, miisaankiina Ilaahay waa soo dejiyey, in insaan walba wixii uu xaq u leeyahay uu qaato bilmiisaani alcaadil. Ilaahay baa soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Wadaca almiisaan, wuxuuna dadka faray in qof walba uu qaato xaqiisa duuna ziyaadatin aw nuqsaan, isagoon waxba kororsanayn waxaanu xaq u lahayn, waxbana aan laga dhimayn. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wa aqiimuu anlaa tatqow. Wuxuu Ilaahay miisaanka u soo dejiyey waa maxay? Waa anlaa tatqow, si aydaan ugu xadgudbin filmiisaani, miisaanka waxaad dadka u miisaysaan, si aydaan ugu xadgudbin ooydaan uga nusqaamin ayaa Ilaahay miisaanka u soo dejiyey subxaana wa tacaala, dadkiina faray inay miisaanka ay ku dhaqmaan. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yihi: wa aqiimu lwasna, miisaankii joojiya buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, oo toosiya bilqisti ay bilcadli, cadaalad ku toosiya baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Marka maxaa la rabaa? In labada kafadoodba ay isleekaadaan, qof walbana uu qaato xaqiisa. Ilaahay baana sidaa addoomihiisa ugu talagalay. Cadaaladdaana samada iyo dhulkuba cadaalad ayay ku dhisan yihiin. Waalarda dhulkiina wadacahaa, Ilaahay wuxuu u dhigay Oo uu fidiyey lilanaami, khalqiga. Wa aqiimu alwasna bilqist, wa aqiimuu joojiya oo toosiya alwasna, miisaankii, bilqisti, cadaalad ku toosiya buu Alla yidhi, oo walaa tukhsiru lmiisaan, miisaanka ha khafiifinina oo miisaanka dadka ha ka nusqaaminina. Waxaa aynu soo marnay weylun lilmutafifiin, kuwa dadka xaqooga ka dhima ee ka khafiifiya inuu hoogu sugnaaday, waynu soo marnay. Qaala tacaala, rabbi wuxuu uhi: waalarda, dhulkiina, wadacahaa, Ilaahay wuxuu u sameeyuu u dhigay, lilanaami, khalqigu inay ku noolaadaan. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kasta oo keeni kara insaanku inuu ku noolaado dhulkan Ilaahay waa dhigay subxaanahu wa tacaala. Ha ku wareeraan gaaladu, meelo kale loo yaa la eegiyo oo loo guuri iyo weligoodba ha yidhaahdaan, halkanaa Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala inuu basharku ku noolaado. Ilaahay muxuu yidhi? Minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minha nukhrijukum taaratan ukhraa. Marka muqawimaat alxayaa, wax kasta oo noloshu ku taagan tahay oo dhan Ilaahay dhulkan uu dhigay subxaana wa tacaala. Adigaa arkaya, bal maxaad dareemaysaa iminka iyada oo dhulkii Ilaahay ka warramay subxaana wa tacaala qaabkay u dhisan tahay, ayaa haddana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay inuu buuraha dhaadheer ku qotamiyey si aanay inoola dhaqdhaqaaqin. Waynagaa ku dul nool ee ku dul shaqaysanayna ee ku dul soconna. Allaahuma laka alxamdu, Ilaahow mahadoo dhan adaa iskale. Haddiiba haddaba dhulkii insaankan Ilaahay u dhigay subxaana wa tacala, makhluuq oo dhan ba Ilaahay u dhigay jala jalaaluhu, maxaa Ilaahay uu dhulkii dhex dhigay? Qaala tacaala, rabbi wuxuu uhi: fiihaa, dhulka waxaa ku sugan, faakihatun, wax lagu faakihaysto. Dhammaan waxyaabaha lagu faakihaysto oo dhan buu Ilaahay dhex dhigay subxaana wa tacaala, min jamiici anwaaci alfawaakih, oo weliba midabkeega iyo dhandhankeeguba kala duwan yahay. Fiihaa faakihatun baa ku sugan buu Alla yidhi, iyo wannaklu, timir, daatu lakmaami, galal u saaxiiba. Daatu lakmaam, marka timirtii baa Ilaahay sifaynayaa subxaanahu wa tacaala. Timirta waxaa gooni loogu sheegay waa sharafta iyo qiimaha ay leedahay iyo inuu yahay geed barakaysanoo wax kasta oo geedkaa ku sugan insaanku wuu ka faa'iidaystaa. Nebigeennuna calayhi asalaatu wasalaam qofka mu'minka geedkan timirtuu ku shabahay isagoo dhaaranaya. Rasuulku wuxuu yihi xadiidka saxiixa ahaa: ina mathala almu'mini lakamathali nakhla. Qofka mu'minkaa mathalkiisa iyo tusaalihiisu waa sida geedka timirtoo kale, ayaa rasuulku yihi sal alla alay slam. Geed aada u dheer, midhihiisana macaanka aad aragteen, wax kastoo geedkaa ku yaalla insaanku waa ku intifaacsadaa, hadday tahay jiridiisa, hadday tahay caleentiisa, muxuu ahaa, liifkiisa, hadday tahay midhaha iyagoo qoyan, iyagoo markaas muxuu ahaa engegay, intaba waa lagu intifaacsadaa. Marka daatu lakmaam waa galalka u saaxiibka. Marka galkuna waa meeshii midhuhu ay ka soo baxayeen, waa halkii geedka midhaha ee markaa timirtu ay ka soo baxayeen weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaas iyadana ku sifeeyey. Walxabbu ayaa dhulkii ku sugan, waa wax kastoo insaanku uu ku noolaa, qabandigii iyo haadii, wax kastoo insaanku beeranayay. Dul casfi, oo balka u saaxiiba ama caleenta u saaxiiba. Caleentiina xoolihiibaa cunaya, midhihiina yaa cunaya? Insaankii. Alla nicmad badana. Waalxabbu ay fiiha fi lardi, Ilaahay wuxuu dhigay subxaanahu wa tacaala alxabbu, firidii buu Ilaahay dhigay, dulcasfi, caleenta u saaxiibka ahayd ama balka u saaxiiba. Waalrayxaanu, geed udgoon ayaa Ilaahay dhigay subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, rabbi wuxuu leeyahay intaa oo nicmo markuu ka warramay, wuxuu Alla yidhi: fabiayi aalaa'i, nicmooyinka Ilaahay teebaad, fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Waxaa halkan lagula hadlay labadii markaa thaqalaynka la odhanayay, waa jinkii iyo insigii.
Waa jinkii iyo insigii buu Ilaahay la hadlaya subxaana wa tacaala. Wuxuu ihi: fabiayi aalaa'i, ay fabiayi nicam illaah, nicmooyinka Ilaahay teebaad insigii iyo jinkiiyow tukadibaani beeninaysaan? Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani beeninaysaan? Bal nicmooyinkaa laga soo warramay ee lasoo tiriyey teebaad beeninaysaan ood leedihin ma jirto? Bal sheega. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Wuxuu tilmaamayaa Ibnu Cumar radia allahu canhu xadiiduu rasuulka ka warinayay sala allahu caleyh wasalam. Wuxuu yihi rasuulku suurat Araxmaan wuxuu ku dul akhriyey saxaabadiisii, markaasay aamuseen. Suuradda lafteeda waxaa la tilmaamay inuu rasuulku jinkana ku dul akhriyey. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi: maxaan u maqlayaa inay jinku idinka jawaab fiican yihiin? Markaa jinku dee waa intii rumaysay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaan ku dul akhriyey iyagaaba idinka jawaab fiicnaa ayaa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa muxuu yidhi: ma soo maro odhaahdan Ilaahay uu yidhi fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan ilaa jinku waxay odhanayeen: laa bishayin min nicamika rabbanaa nukadibu walaka alxamdu. Ilaahow, shay nicmooyinkaaga ka midoon beeninaynaa ma jirto, adaana mahadoo dhan iskale. Jawaabtaasay jinku lahaayeene, maxaan u maqlayaa inay idinka jawaab fiican yihiin? Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani beeninaysaan jiniyo insiyow? Marka halkaynu ka soo macnayna u fiirsada. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, soo ma aragtid macnaha halkeen ka soo bilownay? Rabbikumaa ma ka soo bilownay? Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin jin iyo insiyow nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani beeninaysaan? Tukadibaan oo kusoo noqonay, sidaasunbaad inta kalena u macnaynaysaa. Fabiayi aalaa'i rabbika tatamaara waa inagii soo marnay, soo ma? Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Khalaqa alinsaana min salsaalin kalfakhaar wa khalaqa aljaanna min maariji min naar. Waxaa halkan laga gudagalay marka labadaa insaanka iyo jinkii oo labadaa thaqaliinka laysku yidhaahdaay abuurkoogii asal ahaan. Insigana maxaa asalkiisu ahaa? Abuurka Ilaahay uu ka soo abuuray. Jinkana abuurkiisu muxuu ahaa? Qaala tacala, rabbi wuxuu yidhi: khalaqa alinsaana, insaankii Ilaahay wuxuu ka abuuray min salsaalin, waa dhoobo, dhoobo adkaatay oo qallaftay oo markaa sawdaynaysa oo codaynaysa, markaad gacanta saa ugu dhufato cod samaynaysa, oo kal fakhaar, sida dherigoo kale ah, sida dhoobo la dubay oo kale. Ayib, taasaan ka abuurnay buu yidhi insaankii. Hadda ogaada oo insaanka suuratulxijrina waan ugu tegi doonaa haddii Ilaahay nafta inoo daaye. Waxaa lagu biiriyey in Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: khalaqa alinsaana min salsaalin min xama'in masnuun. Halka hadda iminka ay ka tahay kalfakhaar, waxa weeye min xama'in masnuun, waa dhoobo madow oo weliba isbeddeshay, urteeduna isbeddeshay. Waxaa laynoo sheegay sidoo kale oo aayaadka aynu ku maraynaa in Ilaahay ka abuuray min turaab. Waxaa suuratu Saafaad aynugu tegaynaa in insaankii Ilaahay ka abuuray min tiinin laazib, dhoobo qofka gacanta kaga dhegdhegaysa. Intuba waa heerarkii qofka, heerarkii insaanka oo Nebi Aadam calayhi salaam abuurkiisu uu soo maray. Markii ugu horreysay Ilaahay camuudda ayuu markaasi uu qaaday, camuuddiina waa la qooyey, kadibna way engegtay, kadibna way isbedeshay, kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu sidaa u suureeyey ee uu sawirka ibnu aadamku uu yahay uu ku suureeyey, ayaa Ilaahay ruuxdiisii uu ugu talagalay ku afuufay Ilaahay subxaana wa tacaala. Walidaalik ayaa suuratu lxijri Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi malaa'igtii: waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii khaaliqun basharan min salsaalin min xama'in masnuun faidaa sawaytuhu wanafaktu fiihi min ruuxii, maxay sameeya? Faqacuu lahu saajidiin baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Insaanka karaamada iyo sharaftu goortay u timid, malaa'igtiina la faray inay u sujuudaan, goormay ahayd? Waa marka ruuxdii lagu afuufay.
Marka labadaa shay buu insaanku ka kooban yahay, shaygaa dhulka iyo shaygaa ruuxda ee samada Ilaahay ka keenay subxaana wa tacaala. Taasaad ka kooban tahay, taas samada ah ayaanad sharaf iyo qiimo ku leedahay. Ilaahay kuwii fahmaha inaga dhigo. Oo iminka jidhkeennan waxaan qiimo ku leenahay oo magac ku leenahay oo hebel aad ku tahay waa ruuxdan kugu jirta. Marba hadday ruuxdii ay baxdo, haddaad ahayd ninkii markaa taajirka, meydka inaga soo aason baa la odhanaya. Mata mise maaha? Idan Allah ina fahansiiye. Marka haddaba maanta inagu markaynu xaqiiqada ka waranno, ma kii muxuu ahaa sharafta lahaa ee samada ka timid baynu nolosheeda ku dadaalnaa, mise kii dhulka kan ku dadaalnaa? Kii dhulkaan ku dadaalnaa. Marka waxaa loo wada kallahayo waa maxay? Waa sidii jidhkaasi wax loo siin lahaa. Waxaa laga yaaba ninku inuu subixii intaanu salaadaba tukan uu shaqo daydaydo. Intaa wuxuu u socdaa maxay tahay? Wuxuu afka geliyo oo uu jidhkani ku koraan, soo maaha? Salaaddii subaxna ma tukanayo. Hada mushkila. Salaada subax tukashadeedana maxaa ku koraya? Ruuxdii baa ku koraysa. Allah ina fahansiiyo. Khalaqa alinsaana min salsaalin kalfakhaar. Marka halkaa waad fahanteen, insaankii asalkiisa laga warramayaaye intii wixii ka dambeeyey dee waxaad ka abuuran tahay min nudfatin idaa tumna, min maniyin yumna, min maa'in mahiin. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: khalaqa alinsaana, insaankii wuxuu Allah ka abuuray min salsaalin. Markaa salsaal waa maxay? Waa dhoobada ee markaasi ee qallashay ee sawdaynaysa. Kalfakhaarna waa maxay? Waa sida markaa dheriga oo kale ayay noqotay. Wa khalaqa aljaanna, jinkiina Ilaahay wuxuu ka abuuray min maarijin, olol, min naari, naar ah ayuu Ilaahay ka abuuray subxaana wa tacaala. Isagana olol baa laga abuuray, jins latiif, waa jismun latiif. Ololkaasaa Ilaahay ka abuuray. Waa asalkii hadda, waa jinka aabbihii. Amaa wixii intii ka dambeeyey dee wax kaluu Ilaahay ka abuuray subxaanahu wa tacaala. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Imise jeer bay kusoo noqon doontaa suuradda? Ma tiriseen weli? Kam kumaa garanaya? Imise jeer? Dhowr iyo 30, dhowr iyo 30. Haye, may, haye, 20. Shaqo guri u qaata insha Allah. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, nacam, fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Caawa suuraddu inoo dhammaan mayso, soo maaha? Marka kolley intaa waad haysataan insha Allahu tacala. Macnuhu waa isku mid un. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan, sidaan tii hore u macnina unbay la mid tahay. Maxaa loo soo celcelinayaa? Liannahu nicamka meesha Ilaahay uu dhigay subxaanahu wa tacaala, hadba meesha ay taagan tahay nicmada ay ka dambaysa bay tilmaamaysaa. Marka nicmadaana miyaad beeninaysaan? Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin jiniya insiyow nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaan? Rabbulmashriqayni, huwa Ilaahay rabbulmashriqayni, labada cadeed ka soo bax rabbigood weeyi. Wa rabbulmaqribayni, cadeed ka dhaca, labada cadeed ka dhaca rabbigood weeyi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa ku tasarufa cadceedda soo bixiddeeda iyo dhiciddeeda. Marka marna Ilaahay wuxuu ku tilmaamay rabu lmashaariqi waalmaghaarib, meelaha ay cadceeddu ka soo baxdo iyo meelaha ay cadceeddu ka dhacdo. Innagu insaan baa nahay daciifa, garan mayno, laakiin de waad aragteenoo marka lagu jiro markaa jiilaal iyo marka lagu kala jiro markaasi xagaa, dee way kala duwan tahay cadceeddu iyo say usoo baxayso. Ilaahay baa iskale meesha ay ka soo baxayso iyo meesha ay ka dhacayso. Laakiin insaanku kumaba fikiraba cadceeddii may soo baxday iyo may dhacday mooyaane. Miyaad ku fikirtaa maantana xaggee ka soo baxday? Kuma fikirtid. Yaa iskale? Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Yaa ka soo saaraya? Ilaahay baa ka soo saaraya. Adigu awood ma lihid inaad ka soo saarto meel kale. Sidaa daraaddeed waxaa iman doonto maalin ay cadceeddu ka soo bixi doonto barta ay ka dhacdo. Halkaasaa la odhanaya cadceeddii soo ka soo bax halkaa. Mar hadday halkaa ka soo baxdo miyaa khalaas, baabkii camalkii saalix ahaa halkaasuu ku xidhmayaa. Wakhti dhaweyto waxaan meel ka arkayey inay gaaladu soo saareen ay yidhaahdeen waxaa noo soo baxay cadceeddu inay bartan ka soo bixi doontaa noo soo baxday bay yidhahdeen. Markaan wax baadhnay, yaa innaga inoo sheegay? Rasuulka Ilaahay baa inoo sheegay, soo maaha? Markaa weligood baa ku wareeraan inay markaa falaga ka warramaan oy kolba wax soo saaraan. Innagu waxaan aaminsannahay Inay cadceeddu bartaa ka soo bixi doonto. Markay halkaa ka soo baxdana wax kasta oo Ilaahay loogu dhowaadu insaanku samee yidhaahdo anfici mayso. Ilaahay subxaana wa tacaala towbada hayna waafajiyo. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Maraja albaxrayni, labadii badood buu Ilaahay sii daayey, yaltaqiyaani, iyaga oo markaa kulmaya. Baynahumaa dhexdooda waxaa ahaaday barsakhun, xaajiz iyo xijaab, laa yabqiyaani, midna midka kale kuma xadgudbayo. Waa biyihii macaana iyo biyihii qadhaadha, way isku imanayaan, ismana galayaan. Majmacu lbaxrayn, labadii badood, maraja albaxrayni, laba badood baa Ilaahay sheegay subxaana wa tacaala. Marka waa baddii biyihii macaanaa iyo baddii biyihii qadhaadha ee milixda ahaa. Markay kulmaan ma suurtagal aha inay labada isdhex galaan, labadaa biyo inay isdhex galaan ma suurtagal ah. Waxaad arkaysaa xaajis baa jira, xaajiskaasoo aan u suurtogelinayn biyaha macaani inay kuwan qadhaadh ku darsamaan, kuwan qadhaadhna kuwan ay ku darsamaan. Yaa saa u kala dhigay? Allah subxaana wa tacala. Hadda waa isku biyo, u fiirso, haddana ma galayaan. Nacam, Ilaahay subxaana wa tacaala hayna fahansiiyo. Haddaynu dul marno uun ka waran, markaynu aragno iska dul marno uun. Waxay u baahan tahay ka fikir bay u baahan tahay inaad istaagto. Limaada lam yadkhul hada almaa fii hada almaa? Biyahani maxay biyahan u geli waay iyagoo isku biyaha? Ilaahay baa subxaana wa tacaala dhexdooda xaajiska adigu aanad arkayn ayuu Ilaahay kala dhigay subxaana wa tacaala. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Nicmooyin Rabbigii nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani beeninaysaan, jin iyo insiyow? Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: yakhruju, waxaa ka soo baxa, minhumaa labadaa badoodba, allu'lu'u, luul baa ka soo baxa, waalmarjaanu, iyo wax laysku qurxiyo qurux badan. Lu'lu'a iyo marjaanka qaarkood luulun bay ka dhigeen. Lu'lu'na waa luulka yar ee markaa jawharta yaryar, marjaankuna waa jawharta waaweyn bay yidhaahdeen. Labadaba way ka soo baxaan. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigii nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani beeninaysaan? Walahu, Ilaahay waxaa u sugnaaday, aljawaari, doonyaha, almunsha'aatu, ee markaa dhaadheer, filbaxri, ee badda dul socda, kal aclaami, iyagood moodda markaa buuro oo kale aad moodo. Doonyaha waaweyn markay badda dul socdaan maxaad mooddaa? Buur baad moodaysaa. Ilaahay baa iskale, Ilaahay baana insaanka u sakhiray. Biayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigii nicmooyinkiisa insiyo jinow teebaad tukadibaani beeninaysaan? Kullu man calayhaa faan, kullu man, mid kasta oo calayhaa, dhulka dushiisa ku nool, faanin, wuu baaba'ayaaba Ilahi subxana wa tacala, waa tegaya. Wayabqa, waxaa hadhaya, wajhu rabbika, Rabbigaa wejigiisa, duljalaali, jalaalka iyo weynida, walikraami, iyo karaamada u saaxiibka. Ilaahay baa hadhaya wey subxaana wa tacaala. Khalqigan oo dhan Ilaahay waxa waa uu baabiinayaa maalin uu ugu talagalay. Markaasuu odhanayaa Rabbi: liman ilmulku lyowm? Markaasuu Ilaahay isku jawaabayaa: lilaahi alwaaxidi alqahaar. Waa tegaysaa insaan yahu daciifkiihi, wax alla waxaad aragtoo dhanna way tegayaan. Inaa jacalnaa maa cala alardi ziinatan laha linabluwahum ayuhum axsanu camala wa inaa lajaaciluuna maa calayha saciidan juruza, buu Ilahay yihi subxaana wa tacaala. Dhulka wax alla waxaad aragtee lagu qurxiyey waxaa laga dhigi doonaa waa bannaan lagu silbanayo, saciidan juruza ayaa laga dhigaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna fahansiiye. Kulu man calayha fan wayabqa wajhu rabbika du ljalaali walikraam. Fabiayi aalaa'i rabbikuma tukadibaan? Yas'aluhu, Rabbi waxaa weydiista oo barya, man fi samaawaati, samaawaadka waxaa ku sugan oo dhan, waalardi, iyo dhulka waxaa ku sugan oo dhan ayaa Rabbi barya subxaanahu wa tacaala oo u baahan. Cid Ilaahay ka kaaftoontay ma jirto subxaana wa tacaala. Basharkoo dhan iyo waxa kale oo dhan Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala Ilaahay bay u wada baahan yihiin, isagaanay Rabbi baanay markaa dalbaan. Waxaa la tilmaamaa nin markaa nebi ka mid ahaa ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala, inuu Sulaymaan ahaa baan u malaynayahay, ayaa roobdoon buu u baxay baa la yidhi. Roobdoontii markuu u baxay, dadku dee biyo la'aan baa ku dhacdo. Roobdoonta marka loo baxo waa markay dadku biyo la'aan noqdaan. Markuu baxayba wuxuu arkay qudhaanjo yaroo markaa sidaa lugaha kor ugu taagaysa. Kadib buu yidhi: iska noqda, waa khayrkiin baa laydinku waraabiyey, tanaa Ilaahay idinku waraabiya, iska noqda buu yidhi. Markaasaa Ilaahay roobkiisiiye subxaana wa tacaala.
Adiga mooyaane wax allo wax kale oo dhan Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala way baryaan Ilaahay. Marka adiga iyo waxaa kaleba waad u baahan tihiin Rabbi subxaanahu wa tacaala. Way weydiistaan buu Ilaahay yihi jala jalaalu. Waxay weydiistaan arsaaq, waxay weydiistaan gargaar. Siday ku weydiistaan? Insaanku isgaranayaayo adigaa arkaya ee mar walba aad leedahay yaa Rabbi, yaa Rabbi, duco kasta ducaysanayso maxaad leedahay? Ilaahu ya arsaaq. Haddaad bilaa shaqata, Ilaahu shaqaysii baad leedahay. Waxa kale oo dhanna Ilaahay way weydiistaan, laakiin adigu ma fahmaysid. Kulla yowmin, maalin kastana Ilaahay huwa isagu fii shaanin, arrin buu ku jiraa. Dad buu cisaynayaa, kuwaa la dullaynayaa, qaar baa dhimanaya, kuwaa dhalanaya. Allaahu akbar. Maalinkii la arkaba, waagii kasta ee barya waayihiisuu la baryaa, wax cusubun baad arkaysaa. Hebel baa dhintay, hebel baa dhashay, waxaa weeyaan waxbaa dhashay, waxbaa markaa la riday, waxbaa soo baxay, waxaasun baynu arkaynaa. Mata mise maaha? Man iladii waxaasoo dhan yaa samaynaya? Allah subxaana wa tacaala. Haddaynu markaa kusoo gabagabayno warkeenna, hadda sheekooyinka ugu badnaayee la hadal hayay waayadan dhaweyta waxay ahayd ninkii la odhan jiray Maraykan oo Taalibaan ka baxay. Imise sanuu haystay? Waxbuu ka qaaday uu iska cararay markaa khalaas. Yaa sidaa ka dhigay arrintiisa? Allah, Ilaah xoogga badan. Isagoo kibray oo markaa iska dhigayba inuu adduunyadaba maamulo ayuu ku soo galay waagii Taalibaan. Waxalla wuxuu diyaarad haystay, wuxuu ciidan haystay, wuxuu cagaha kusoo kaxaysanayey duwalkii u nacamleynayay, waxaasoo dhan wuxuu iska dhigaya inuu waxoo dhanba baabiinayo. Laakiin markuu arkay liidnaan iyo jab mooyaane meesha wax kale inaanu ku haysan, ayuu yihi warniyo addabaan heshiino. Isagoo dullaysan buu la heshiiyey. Dee wixii ka dhacay waa idinkaa arkaya. Marka waxaan leenahay alqawiyu alghaalib aladi laa yucjizuhu shay waayo Allah subxaana wa tacala. Marka inaad ku cibro qaadato waxaa dhacay oo dhan baa la rabaa. Waxaana la yidhaahdaa alsaciidu man itacada binafsi waashaqiyu man itacada bigayrih. Qofka saciidkii waa qofka naftiisa ku cibro qaata, qofka shaqigiina waa qofka ayrki maya. Asaciidu man itacada bigayrihi, qofka saciidki waa qofka heyrkii markuu arko waxa lagu sameeyo waana qaata, idhaahdo wallaahi adna taasaa kuu dambaysa. Qofka shaqigiina waa qofka isagu balaayadu markay ku dhacdoon isku cibro qaato weeye. Marka yaan markaa marnaba la moogaan siduu Ilaahay wax u badbedelaya subxaana wa tacaala. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu nicmooyinkiisa ina fahansiiyo. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan? Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.